Munaasabad lagu maamuusayey dhalashada bisha barakaysan ee Mawliid, oo ah bisha uu dhashay Nebigeenna Moxamed, nabadgelye naxariis korkiisa Allaha yeele, ayaa lagu qabtay maanta Masjidul Majmuc Almucaarif ee ku yaalla degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir.
النبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك.
Munaasabadan waxaa soo qabanqaabiyey macallimiinta dugsiyada Qur-aanka ee ku mideysan Raabidatul Ansaar Qur'aanul Kariim ee hoos tagta Jameecada Sheekh Daa'uud Culusow uu hogaamiyey Sheekh Cismaan Xidig, kuwaasoo tiradoodu ka badan 600 oo macallimiina kuna kala sugan gudaha dalka iyo dibaddiisa. Xafladan oo ah mid heerkeeda iyo maqaamkeedu sarreeyo ayaa ujeedkeeda ahayd soo dhoweynta bisha barakeysan ee Rabiicul Awal, oo ah bisha uu dhashay Nebigeenna Moxamed, nabadgelye naxariis korkiisa Allaha yeele. Sheekh Cabdixakiin Cali Xuseen, Sheekh Qaasim Baraawi, Sheekh Cabdinaasir Cali Xuseen iyo Sheekh Maxamed Daa'uud ayaa intay socotay munaasabadda waxay ka sheekeeyeen taariikhda iyo naxariista Nebigeenna Moxamed, nabadgelye naxariis korkiisa Allaha yeele.
Waxaan joognaa bidaayadii ama bilowgii bisha ayaan joognaa, laakiin falilaahi alxamdu, markaad u fiirsato xafladaha mawlidka waxaad is leedahay waxay ku bilowdeen si xoog leh ayay ku bilowdeen. Waxaan arki jirnay inta badan marka bisha aakhirkeeda la joogo ayadoo dadku ay ka cararayaan, qof walba yaysan ku dhaafin, in xafladuhu ay bataan, laakiin hadda waxaad dareemaysaa bilowga koobaadba inay xoog ku bilowdeen. Aniga xalay mawlidaan joogay, maanta waa idinla joogaa, yacni galabtana mawlid kalan ka wacanahay. Marka yacni taas waxay tusinaysaa marka ihtimaamka ama ictinaha dadku ay siinayaan mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waa fursad qaaliya, bishaan waa bishii la rabay in lala noolaado nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka in loo howldaayo oo xafladaha sidaan oo kale la tago oo la dhagaysto siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeele fawaa'id fara badan ay leedahay. Qofku waxa haddii uu yaqaano waxay u tahay tadkiir iyo xasuusin, haddii uusan aqooninna waa faa'iido cusub qofka uu helayo. Sida culimada ay ka dhawaajiyeen aad maqlayseenna, waxaa labaa waxaa la dhagaysanaya in la dhaqan geliyo shamaaisha ama yacni in lagu dhaqmo nabiga calayhi salaatu wasalaam sifaadkiisii lagu daydo, maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa noogu sugan, sida culimadu ay noo sheegeen, ku dayasho. Marka khayr badan Allah siiyaan leenahay macallimiintii soo diyaarisay.
بسم الله الرحمن الرحيم. يبتدئ الإملاء باسم الذات العلية مستدرا فيض البركات على ما ناله وأولاه، وأثني بحمد موارده سائغة هنية، ممتضيا من الشكر الجميل مضايا.
Kulankan waa ixtifaal nabiga loo ixtifaalayo, waa madhar min madaahiri altacdiim lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waa muuqaal ka mid ah muuqaalada nabiga sharaftiisa iyo qadarkiisa la muujihayo in oo quluubtayna ay ku weyn tahay, ficil ahaan loo muujihayo. Ewel caqiide ahaan waa loo haystay, laakiin ficil ahaan loo muujihayo in nabiga la tacdiimiyaa. Rabbi aa kalaamkiisa dhexdiisa dadka mu'miniinta ah kula faalleeyey: faaladiina aamanuu bihi wacazaruuhu wanasaruuhu waattabacuu alnuura aladii unzila macahu ulaa'ika hum almuflixuun.
Rasuulka Ilaahayna waxaan leenahay, ummaddaada Muxamadiyada ah waa ku jeceshahay, waana ku soo dhowaynayaan, dhalashadaadana way ku farxayaan. In mar walbaba ay madaa'ixdaada iyo ammaantaada iyo arrimahaada ay ka sheekeeyaanna, rasuulka Allow, way u diyaar garaysan yihiin. Iyagaasaa markaa ku soo dhowaynaya xafladdan iyo xafladaha lamida kugu soo dhowaynaya ee qayimka ah. Intii iyagu aan taageersanayn farxaddan iyo nicmadaanna waxaan leenahay Allaha soo hanuuniyo, ciddii aan hanuun u qadarayna Ilaahay meeshuu ugu talagalay asagoo ha u bixiyo.
Ugu dambeyn waxaa xafladdan soo xiray caalimka weyn ee Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Sheekh Cusmaan Xidig, waxaana u duceeyey ummadda Soomaaliyeed isagoo la dardaarmay culummadii iyo mashaa'iqdii munaasabadan goobjooga ka ahayd.
Xafladdan culammada soo abaabushay Khayr badan Allaha siiyo, khayr badan Allaha siiyo. Intaanoo culummo ah ayagaa isu keenay, ayagana muraadkooda Allaha u sahlo. Inta timid iyo intaan imaan waa xuska Nabiga jecel, dembigooda Allaha dhaafo. Waddanka Soomaaliya abaaraa laga sheegay, aaran soo degdega Allahana sii.
Yuunus Duraan Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.